Timii baa caddaaday, wuxuu ku leeyahay ma elay baan nahay. Inta aan ninkaan dul istaagin iyo cadaalad darrada Puntland ka jirta iyo kibirka noocan oo kale ah iyo dowlad la'aanta meesha ka jirta oo kaniba kow ka yahay in iyo kaarkii NIRA ee dhehen lama qaadan karo iyo arrimahaasoo qodobka ugu horreeya aan raba inaan ku dul istaago. Qodobka iyo labaad waxa weeye khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre kacaanka. Ilaa iyo hadda qayladii waa socotaa, ilaa hadda qayladii waa socotaa kacaanka. Wuxuu ku ficnaana kacaanka waa idiin sheegayaa, wuxuu ku xumaana waa idiin dul istaagaya. Dhegihiina wax yar isiiya. Waaya, qodobkayga labaad waxa weeye, qodobkayga saddexaad ee u dambeeya waxa weeye xildhibaanadii maanta Xamar ka hadlay, deegaanaday kasoo kala jeedaan, xorriyadda ay ku hadlayaan iyo qodobadaas oo dhan iyo xaaladda federaalka, iyadana waa qodobkayga u dambeeya wey. Caawa topic waa igu badan yahay, raalli ahda. Horta ninka intaa la eg aa arkaysaan, waxaan halkan ka raaligelinayaa beelweynta Raxaweyn baan halkan ka diiwaan baan ka raaligelinaya, ama Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed baan halkan ka raaligelinaya. Cimaamadda idinkaas kale waa garaadkii guud ee beesha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed baa dheh. Raalli ahaada waa idin leeyahay, cimaamadda idinkaas kale. Waxaan halkan ka qirayaa Soomaali horteed Puntland inay idinka wax idinku tahay. Tiirarka ay Puntland ku taagan tahay, saddex tiir iyo afar tiir oo ka mid ah inaad tihiin. Ereygaas xaqu maydaan lahayn. Markii ganacsiga laga hadlayo Puntland, jumlada iyo tafaariikhda, dadka ugu badan oo tafaariikhda Puntland ka shaqaysta oo canshuurta bixiya oo haddana dowladnimada ku dulman baa tihiin. Hal meel oo aad golaha deegaanka kaga jirtaan oo Garowe maaha, inta kale Boosaaso iyo Gaalkac iyo deegaanadaas dhan waa ku dulman tihiin. Dowladdii hoosidii eegi lahayd iyo dadkii hoosidiin eegi lahaa, ogaan lahaa xaqa iyo xuquuqda aad meeshaan gashateen. Dadkaas waa dad doorasho ku jira oo campaign ku jira oo dulmigooda waa kaas. Odaygaasaa ka mid ah dee qabuuruu dul taagan yahay, qabuuro isagoo dul taagan buu cid yasaya oo leeyahay. Qabuuraha uu dul taagan yahay waa maxay? Waa gabadhii Saabiriin ee la jarjaray wey. Adeer buu gabadha u yahay. Haddii uu waa hore isagu madax wuxuu la caddaaday waa dulmi. Hadduu waa hore waagu dhalinyarada ahaa sida aniga ilekaala uu ka shaqayn lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo qabiil meel iska dhigi lahaa oo dowladnimada dadka ugu yeeri lahaa, isaga maanta qabuura ma dul taagnaadeen. Safiir buu dunida ka ahaan lahaa caalamka, isagaa ganacsada noqon lahaa, naaga iyo ciyaal iyo kuma dhex jireen. Kuwii kaamirada ka duubayna codkii kama aysan jarin, kuwa ag taaganna ma dhihin wareerayaa ka joog ma dhihine, sacab bay ugu dhaqaaqeen. Ka raalli ahaada. Waxaan halkan ka qirayaa in tiirarka Puntland tiir ka mid ah aad tihiin, haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ama beesha Raxaweyn ba, ka raalli ahaada. Khayr Allah idin siiyo. Waa ujeedaa, waa kuwii. Maxaa adig kan kala yaabaysaa? Madax kan Siciid Cabdullaahi Deni baa kursiga Puntland oo sidii loo keto isku doortay. Hadda ninka hadda sharci ka hadlaya, dastuur ka hadlaya, nidaam ka hadlaya baa waagu is doortay. Xasan Sheekh loo soo berberiyey wali Xasan oo u tago wakaasayo Garow uu yimi Xasan. Markuu khudbaddii la gaaray u kici maayo. Berri wuxuu rabaa inta Xamar uu yimaado ama Koonfur Galbeed uu tago in loo kaco. Marka waa caqligii baa intuu naga batay, naga batay, naga batay buu xaar u guuray. Caqligii baa waa macnaha waa nooc kalaan noqonay. Waa waxayga lihi dadka waxooda lalihi, kibirka iyo dulumka iyo waa waxaa indhaha noo yeelay 60 jirka hadda qabuuraha dul taagay wey. Waayo kii noogu weynaaba noocaas kursigu ku fadhiya waa tugnimo. Madaxweynihii qaranka u kacbaalay u kici, hadhow ku imaanaya dastuur iyo sharci kala dambeyn buu kaaga shekeynaya. Hadda ninkan qabuuraha uu dul taagan yahay waa gabar Puntland lagu qashay wey. Cid ogaatay oo CID yeelan male qofka inta la dhibaateynayay. Boosaaso gabar baa talaagada ku jirta oo isku soo koktay oo la yidhi bas baa u dhibaato, bas uma dhimana, way dileen intay qabteen oo xirxireen oo jarjareen oo meel kasta gooyeen bay hadda talaagada ku jirtaa. Habeen hore wixii Garowga ka dhacay waa ujeeday oo wiil qoyska Saciid Cabdullaahi Deniya baa gaari intuu soo kaxaystay cabay. Markaasaa macal dowladda waxay ku leedahay shil buu ahaa, qadar baa ku dhacay. Qofka markuu qadar ku dhaco, soo inuu dadkii uu ku dhacay u gurmado maaha. Ma ninka intuu qori la soo degay yiri lama qaaday, waa qadar ah. Taasoo waxaasoo dhan ka gudubba halkaa iska dhig. Kan Hindiga hadlaya, Hindiga ee kule kaarka NIRA yaan la qaadan, Xamse hooyadaasaa weeye, weecal weeye, oo la raba inuu 5 milyan dadka reer Puntland afkooda ku hadlo. Xaaskiisa oo aniga in adeertay ah, gabar ay dhibaateeyeen 10 sanay gabadha u shaqeynaysa, xogteedaan baaray, waa gabar shiikhaale oo loo bogay ah. 10 garaafaha gabadha ogadeeda ku yaala nimanka CID da waxaan ka codsaday inay baaraan, laakiin ma baarayaan. Hindiga naagtisaa saldhigga weerartay shalay oo yaa Allah gabadhii oo la bixi gaadhay looga cayriyey oo leeyahay haddaa wax ku leedahayna maxkamadda ku xukumaysa, haddaad waxba ku lahayna gabadhan gaari baa la saaraya, reerkooda waa loo diraya.
Waa Hindiga dhan ee maalin kasta dadka caaya wey, ee kule kaarka niiraha qaadan. Kaarka isagu waa Dhulbahante. Kaarka niira magaalada Laascaanood baa lagu sameeyaa. In adeerkii Firdhiya Jaacsi aad yihiin baa wada sameeya, dadka reer Puntland u doontaan. Marka aniga bangi tagoo laigu dhaho aqoonsigii national ID-ga ken, ma Hindiga igu yidhi ha qaadan baan leeyahay. Sida Cabdullahi Dini ciyaalkiisa isagoo waa haystaane. Dadka reer Puntland waxaa loo haystaa lo dowladi ma jirto, cadaalad ma jirto, sinaan ma jirto. Ninkii shalay dembiga geystay, arrintii reerkii Dashira hoos hoos baa loola hadlay, lacag loo siiyey. Qoladii Geri Komana lacag baa hoos hoos loo siiyey. Wiilashiina maanta la aasay, kiiskana halkaas ku egyahayo, mar damba lasoo qaadi maayo. Dad baa rabnaa intaan guryahooda ugu tagna, waxaan leenahay Xamar annaga hagaajin karnaa. Faysal Cali Waraabe waxaan ku leeyahay Xamar war Faysal Cali Waraabow, markaad leedahay Hawiyow kursiga ka kaco Majeerteen u dhiiba, intaasoo dhan caqli adigu mali. Haddaa caqli leedahay, aniga waxay igu sheegto xisbigaagii Faysal Cali Waraabe xisbigiisa isagu lahaa UCID haa xisbigiisii baa tolkiisa cod u diiday oo yiri qofkan waalan anagu cod siin mayna xisbiga uu ku tuugsado oo ilmaha ka biisho. Cunugiisiba Al-Shabaab aaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta kursiga Hawiyow iska soo wareejiyo, Majeertaan siiye kursigu. Ma wax ciyaal ku barbartaan ba? Maan madaxweyne waddan ku lahayn qarannimada ummadda Soomaaliyeed in hadda joogin si caadi loo doortay. Haddaa adigu Soomaali ka carartay oo tuuladaada Hargeysa xiratay, dee aniga tuulaha igu soo xiray. Anuu shacabka Soomaaliyeed baa ka mid ahay. Haddaan kursigaa helana waa ka mid ahay, haddaan waayana waa ka mid ahay. Dad marka Faysal Cali Waraabe maanta la taliyo u yahay, ka war. Ma waxaana loo garaabinba? Ilaah baa kugu dhaariyay, nimanka Faysal Cali Waraabe maanta la taliyaa u yahay, ka war. Isagaa xisbigiisii haysan waaye. Xisbiguu dadka ku caayi jiray baa reerkiisa u diideenoo xisbi lookaah baa looga kala guuray iyo xisbiyaasha kalaa la kala gala. Nin isagii marka cidlo taagan, dadka noocaasaa nahay. Marka been iyo khiyaali iyo faan iyo kibir iyo war kibir Ilaahayna waa diiday, Ilaahayna dulmiga waa diiday. Oona waxaan indhaha noo yeelay 27 sana aan isbitaal lahayn, 27 sana aan ciidan midaysan aanu lahayn, 27 sano baan waxaanu lahayn system midaysan, 27 sano aan meel cadaalad ka shaqaysa. 27-kaa sano haddana madaxweynaha la dooranayay, 27-kaa sano dadku cashuur bay bixinayay, 27-kaa sano waa maalin kasta qabiil baa imaanaya, qabiil kalea ka deganaya kursiga uun. Kursiga waa sidiisii, qofka un baa taga, qof kale waa anoo waa Yacquub Siyaado habeen kasta life dhar noocaadi kugu soo galay. Iska markay bedelaan fikirkay weli waa sidii. 27 sano marka dad isku indhala ka waran. Marka waa dhibaata lixaadkeeda leh. Waayo waxaan dul istaagayaa ra-iisul wasaaraha hadlay, kacaanku ka hadlay. Qoladii markii Puntland oo SDF sheegan jirtay oo SDF baa nahay wakaasa, bal adduunka Ilaahay in siyaasadii baaba'day oo aan wax talaa gacan noogu jirin waxa ku caddeena annagu SDF sheegana oo xataa ka xishoo weyna dadkii Puntland nala dhistay. Dashisha SDF ma ahayn, oo Warsangel SDF ma ahayn, oo Leelkasa SDF ma ahayn, oo Dhulbaanta SDF ma ahayn. Intaasiba kacaankii bay ahaayeen. Maanta Puntland virus qolada la dhaho ee kacaanka ama u doodeysa ama kanba uu ka mid yahay Hindigu iyo Juxaa iyo ay ka mid yihiin iyo inta ra-iisul wasaaraha usoo jawaabtay, kulli waxay duuliyaan qadiyadda SDF ay duuleen. SDF na waa jamhaddii Siyaad Barre kursiga ku haysatay oo 4 sano isagoo xukunka haya dilaacday oo dhowr iyo toban sano ku jirtay duurka. Hadday caqli leedahay, 14 sano iyadoo duurka ku jirtay ninkii Siyaad Barre subaxii dalka ka baxayeen hor kacda. Maxamed Siyaad Barrow, walaalo, Hawiyaa soo socday, ka carar hore, yaa lagu soo gaarin, halkaa ka baxa. Ilaa iyo maanu istaagin gobolka Gedo orodkii aan ka cararnay, aan la cararnay Siyaad Barre. 15 sano duur baan ku jiray. Waa sababta anigu SDF ta u nabcahay wey. Sababta waa maxay? Markaa halgan gasho, halganku inuu miro dhalo wey. Maxay tahay halgankaa dhiciska dhalaya? Halgankii dhamaa ee SDF dhicis buu dhalay. Waaya kan kacaanka waxaa ugu liitay inta taageerdha waa in dhilaynimo u xiisa qabta wey, iyo in khaniisnimo u xiisa qabta, iyo in xashiishad iyo khamri u xiisa qabta wey. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana inuusan kacaan taageerin saa dalkoo dowlad la kacaanooyib meeda dowladdeeni. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa ujaajeen buu ahaa. Ma ujaajeen ahaan baa ku dooranay? Qof iyo cod baa ku dooranay, dimuqraadiyad baa ku dooranay. Dalka dastuurna waa lahaa, waxbarashaduna free bay ahayd, caafimaadkuna free buu ahaaye. Ma owal baa Siyaad Barre waddooyinka wax noogu dhisay lacag Mareexaan leedahay? Waayahay, Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu qabtay doorashuu qabtay. Doorashadii waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Cumar Sharmaake, nin Cismaan Maxamuud Majeerteen u ahaa, Maxamuud Saleebaano Majeerteen u ahaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Laascaanood isagoo ka yimi Berbere ka yimi oo kasoo dhagax dhigay Dekadda hadda Berbera laga isticmaalo. Berbera ma hooyiisi aabihiisaa deganaa mise Majeerteen baa deganaa mise lacag Majeerteen buu ugu soo dhisay? Waayahay, isaga qofkii cod baa lagu doortay. Ninkii waa la dilay. Siyaad Barre raximahullah, qabriga Allah u Nuuriye, baa dalkii yimi. Wuxuu yidhi qabiilka la aasaya. Qabiil meesha ma ooli, maxaa qabiilka keenay? Waa marka qabyaaladuba markaasay bilaabatay. Dadka Soomaaliyeed marka waa dad u xiise qaba, qaar u xiise qaba inay dad gumaystaan iyo qaar u xiise qaba in la gumaysto. 2007-daa soo tahriib, Yurub baan imi. Ilaa iyo maanta saasaa u qaylinay. Aniga Saciid Cabdullahi Dinaas caayan. Hadduu kacaanku ficnaan waqtigan wasiir baan ahaan lahaa. Ilaa Iiraan kacaan baa ka jire. Iiraan kacaan baa 50 sano haysta oo weliba mabda' diiniya wato, shiica ah. Waa aragtay suu Israa'iil isaga celiyey.